Bsmi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu istibraa'i umi lwalad. Wuxuu u baab yahay addoontii sayidkeeda wax u dhashay haddii uu ka dhinto, see loo ogaanaa inay ay xalaal u noqon karto qofka ka dambeyso, see loo hubina? Istibraa waa hubsasho in raximkeeda wax kale ay ku jirin. Min kitaabayni, qadiim wa jadiid. Qaala shaaficiyu: akhbaranaa maliku can Naafic can ibni Cumar anahu qaala fi umi lwaladi yutawafaa canha sayiduhaa, qaala: tactadu bixaydatin. Masaa-ishana waa masaa'il maanta sidii a'imadii hore muhim ay ugu ahayd, hadda annaga nooguma aha. Sababta waxa weeyaan maba lahaayaba laa cabdu walaa ama walaa umulwalad. Muslimiinta ayagaaba markaa gumaysi ku dhacay ooba dee wixii dadkii hore ayaga ay ku samayn jireen oo Ilaahay u makani baa ayaga baaba yaa la milkiyey. Haddii aad aragtid gumaysi, bimacnaa waa cubuudiya ligayr illaah. Marka qofkii oo la adoonsado, sanadkan Ibnu Cumar waxaa laga wariyey annahu qaala fii umi lwaladi inuu yihi: yutawafaa canha sayiduhaa, sayidkeedaa ka dhintay, waa addoon lalahaa, sayidkeeda u galmoo jiray, ilmay u dhashay, umulwalad ay saas ku noqotay. Qaala: tactadu bixaydatin. Marka inay way xuroobaysaa cinda Ashaafici wagayrihi. Naagta haddii addoon tahay, sayidkeeda wax u dhasho, sayidka markuu dhinto isla marki way xuroobaysaa, liannahu ilmahoodana ilmaheeda xur bay ahaayeen. Sayidkeeda wax u dhashay, ilmaha ay dhashay waa xur, liannahu aabbahood bay nasabka ka raacayaan. Hooyadiina ma dhici karta ilmahooda xur inay ayaga addoon ay noqoto. Marka sidaasay ku xuroobaysaa. Markay xurowdo, hadday rabto nin kale inay guursato, tactadu bixaydatin. Sayidkeedii hore waa u galmoon jiray. Marka inuu raximkeedii beri yahay waxaa loo baahan yahay in markii la furo tuhri, markii laga dhinto, tuhrigii lagaga dhinto, xaydka ku xigto, tuhurka ku xigaa la guursan karaa. Macnaheedu waxa weeyaan addoon laga dhintay naag laga dhintay lamid ma ah. Naagta haddii laga dhinta 4 ashhurin wa cashran yay sugaysaa, 4 ashhurin, yatarabasna 4 ashhurin wa cashran. Marka addoonta haddii laga dhinto, ayada hal xayda unbaa ay beri ku noqonaysaa. Marka istibraa waxaa weeyaan talabu lbaraa'ati min alxamli. Naagta haddii uu xayd ka yimaado, waxaa la ogaanayaa inuu raximkeeda wax ku jirin. Saasa aqlab saaxiqa ah. Qaala shaaficiyu: walaa taxilu umu lwaladi lilaswaaji xataa tara tuhra min alxaydati. Umulwalad oo sayidkeeda wax u dhashay oo xurowday uma xalaal noqotay lilaswaaji, dad kale inay guursato, xataa tara tuhra, intay ka aragta daahirnimadii oo min alxaydati, xaydkii ay istibraa ku sameyneysay. Mathalan sayidkii baa dhintay iyadoo daahir ah, waxaa laleeyahay xaydka soo socdaa istibraa'ad ku noqonaysa. Xaydkaas lama ogaan karo inuu dhammaaday ilaa duhur ka dambeeya inuu yimaado mooye, liannahu waxaa la ogaanayaa markii duhurka xaydka ka dambeysa ay gashay inay xayd dhan dhamaystiratay. Marka Shaafici ciddat lmar'a alcibratu biاlathaar, istibraa markay tahayna xaydo waa buu leeyahay. Marka waa kala duwan yahay. Qoladii dhahaysay ciddada waa xayd, istibrahana waa xayd, isku baabay mareen. Imaamu Shaafici waa kala duway. Markii naag xur ay ciddo tirsanaysa, athaar bay ku ciddo tirsanaysaa. Markii naag addoon ee istibraa lagu sameynaa la yiraahdana, iyo raxim kasta, naag kastoo muslina oo hataa oo xur ah, haddii istibraa loo rabo, hal xaydaa lagu hubsanaya. Ayb, wa qaala fi kitaabi الnikaaxi wاطalaaqi imlaءa calaa masaa'ili Malik: Wa in kaanat miman laa taxiidu, naagta laga dhintay oo umulwaladka ah hadday tahay qoladii xaydka ka baxday, fa shahrun bay ku cidda tir ay ku istibraynaysaa. Qowlka jadiidka eh, naag baa addoon ah nin lahaa, ilmay u dhashay, waa weynaatay, xaydkii waa ka go'ay. Marka alistibraa bixayda ma jirto, liannahu xaydki waaba dhaaftay, waxay jirtaa 45, 50 ay jirtaa. Markii in la hubsada la rabo, xayd lagu hubsada kama imaanayo, liannahu aayisa waay. Maxaa la samaynayaa marka? Waxaa la leeyahay badala min alxaydati shahrun waaxid, liannahu haddii ay xur aan leysta 3 ashhur bay ku cidda tirsa lahayd, tanna hal shahri keligeed waaye, lianna ashahra alwaaxid fi muqaabili xayda waaxida. Naagta saddexdii bilood halkii bilba hal maray xayd uu ka yimaada sida qaalibka. Laakiin qadiimka wuxuu leeyahay, wa qaala bihi bacdu alculamaa, 3 ashhur, bilihii hadday ku ciddi tirsanayso laga dhinto umulwaladi 3 bilooday sugaysaa. Laa wajha lihada alqowl. Qaala wain maata sayiduhaa aw actaqahaa wahiya xaa'idu lam tactada bitilka alxaydati. Wain maata sayiduhaa, hadday uu dhinto umulwaladi, aw actaqahaa, hadduu xureeyo, wahiya xaa'id, iyadoo xayd qabto, lam tactada bitilka alxaydati, xaydkaas ayada ma tiriso, ma ku ciddo tirsato. Xaydkaas waa kii lagu furay ama looga dhintay ama maxaan ku iraahdaa ama lagu xoreeyey, kaas lama tirinayo. Duhurka ka dambeeya lama tirinayo. Xaydka ku soo dambeeya duhurkaas ka dambeeya oo dhammaystiran yaa istibra u noqonaya oo inuu raximkeeda beri yahay tusinaya. Wa in kaanat xaamilan fa an tadaca xamlaha, hada biitifaaq wa ijmaac waay. Addoon baa la xoreeyey, may addoon baa la furay iyadoo uur leh ama laga dhintay. Marka hadday uur leedahay xaraa'irtay la mid tahay, waxay soo gelaysaa wa ulaad, liannahu raximkii mashquul bilxamli. Wuxuu ku noqon karaa inuu uu faadi noqday khuruuj alwalad, intahayna. Wain istaraabat fahiya kalxurati almustariiba. Wain istaraabat, hadday shakiso naagtii addoonta ahayd oo laga dhintay ama la furay oo ku ciddo tirsa lahayd nisfu ciddati alxura ama istibraa samayn lahayd bixayda, haddii la qabana waa xaydataanay ku ciddo tirsanay. Haddii sayidkeeda uu ka dhintana tastabriu bixayda waaxida. Marka xaydkii baa dhammaaday, haddana waa shakisan tahay, caloosheedii baa buuran, waxbaa is leedahay ay dareemay xaraka inay wax ku jiraan, shaki uur baa galay. Marka naag oo xur ahoo shaki galay la mid tahayoo lama guuri karo ilaa ama xamli u caddaado ama inuusan xamli ahayn u caddaado alala sugaya. Fain maata sayiduhaa wahiya taxta zawjin aw fii ciddati min zawjin fala istibraa'a calayha lianna farjaha mamnuucu minhu bishayin abaaxahu lizawjiha. Fain maata sayiduhaa, hadduu dhinto addoontii sayidkii iska lahay, wahiya taxta zawjin, addoon ou sayidka lahay nin kaloo ku nikaaxiye, ninkii sayidka ahay waa dhintay, addoontiisii oo nin kala qabo waa bannaan tahay. Marka saas ay tahay, aw fii ciddatin min zawjin, ama ninkii kalou ku daray baa furay iyadoo cidda ku jirto sayidka dhintay, fala istibraa'a calayha, addoontaas lagama rabo inay raximkeeda berinimo ay ka raadiso. Maxaa yeelay lianna farjaha mamnuucun minhu min asayidi bishayin uu kaga mamnuuc yahay abaaxahu lisawjiha, liannahu sayidkan dhintay dhimashadiisa macno iyada uma leh, ama waa la qabaa nin kalaa qabo ama nin kale ka ciddi tirsanay. Marka baraa'atu raxim sayidkeeda lagama raba, zawjkeeda wuxuu ku reebay unbaa laga rabaa. Marka sayidkii waa leeyahay xoolo uu leeyahay keli a waay, Laakiin fi ma yatacalaqu bibaraa'ati raximaha tuctabar bizawjiha. Hadday ciddo tahayna ciddadiisa ay dhammaysanay, kadib waa beri. Haddii xamli leedahayna xamligaasay dejinay. Sayidka marka wax ku tacalluqo ma laha. Ayb, taa waa fahamna. Qaala shaaficiyu fain maata sayid wazawj faculima ana axadahumaa maata qabla alaakhari biyowmin aw bishahrayni wa khamsi layaalin aw akhar, walaa naclamu ayuhumaa maata awala, ictadat. Fain maata, mowdkoodii waa la yaqiiniyey, faculima ana axadahumaa maata qabla alaakhari, hal mar inay isla dhimaninna waa la yaqiiniyey, zawjkiyaa horeeya ama sayidkaa horeey, laakiin inay kala horeeyaan waa la hubaa, laakiin say u kala horeeyaan lama ogo. Marka waxaa u dhaxaysa labada dhimashadooda biyowmin aa u dhaxayso, aw bishahrayni wa khamsa layaalin aw akhar, walaa naclamu, ma ogin, ayuhumaa maata awalan. Fiiri marka hadda haddii uu sayidka horey lahaa, naagta waxay ka cidda tirsa lahayd ninkeedii oo ka dhintay ay ka cidda tirsa lahayd oo shahraani wa khamsa layaalin. Waxaa la iftiraadinayaa, ma ogin labadoodii, laakiin inuu sayidka hormaray kasoo qaado. Haddii sayidka hormaray, zawjkay ka cidda tirsanay oo shahraani wa khamsa layaali. Haddiin iftiraadino inuu zawjka horeeyey ou sayidka dambeeyey, waxa weeyaan inay ciddadii muddo oo u dhaxayso labadooda ay ka ciddo bixi karto hadday u dhaxeeyaan. Mathalan zawjkeedaa dhintay 2 bilood iyo 5 habeen kadib yuu dhintay sayidkeedii, sayidkay ka ciddo tirsanay bixayda waaxida. Marka maadaama aan la ogeyn a iftiraadkaasaa la gelinaya. Waxaa la leeyahay marka ictadat min yowmi maata alaakhiru, ninka ugu dambeeya markuu dhintay oo minhumaa 4 ashhurin wa cashran fiihaa xaydatun. 4 ashhurin wa cashran waxaa la leeyahay waxaa lagu qadaray inuu sayidka hormaray oo iyadana umulwalad ay ahayd oo ay xorowday. Marka waxay noqonay naag xur ah oo taxta cabdin ah, cabdigiina ou dhintay. Marka 4 ashhurin wa cashran alciddatu biictibaari الnisaa, fiihaa xaydatun, 4ta bilood waa in hal xayd laga dhex helaa oo sayidkii bay istibraa u tahay. Wa inamaa lazima ixdaahumaa, wuu ku laasimay, faidaa jaaءat bihimaa, hadday la timaado, fadalika akmalu maa calayha, liannahu 4 ashhurin wa cashran waxay noqotay iyadoo xorowday oo addoonkii ka dhintay ay ku ciddo tirsatay, sayidkana uu ka dambeeyey, xaydkana ay sayidka u tahay 4 ashhurin ciddat lwafaat ay tahay. Sidaasaa lagu qadaray. Qaala almusaniyu hada cindii galط, liannahu idaa lam yakun bayna mowtayhimaa, dhimashadooda haddii muddada u dhaxaysa aysan ahayn ilaa aqalu min shahrayni wa khamsi layaalin, labada muddo oo ayaga inay labadooda inay dhinteen waa la og yahay, midka horeeya lama oga, laakiin muddada u dhexaysa waxaa la og yahay 2 bilood iyo 5 habeen. Falaa macnaa lilxaydati, xaydada markaas maba loo baahno, lianna sayida in kaana maata awala, hadduu dhintay, fahiya taxta zawjin mashquulat bihi can alxayda, zawjkay ka ciddo tirsanay Marka sayidkii maba u baahna, liannahu markuu sayidka dhimanay naag nin qaba bay ahayd. Wa in kaana mowtu zawji awalan hadduu yahay, falam yanqadi shahraani wa khamsu layaalin, intay 2 bilood iyo 5 maalmood ay soo marin baa xataa maata sayid, fahiya mashguulaة biciddati zawji min alxaydati. Ayib. Wain kaana mowtu zawji awalan haddii uu yahay, ninkii baa dhintay, falam yanqadi shahraani, bimacnaa lam yamura shahraani wa khamsu layaalin oo ciddat lwafaat ah addoontii, xataa maata sayidu, zawjkaa horeeyo. Marka markuu zawjka horeeyo, naag addoon ah uu nin qabo iyuu sayidka ka dhintay, fahiya mashquulat biciddati zawji can alxaydati. Wain kaana baynahumaa akharu min shahrayn wa khamsi layaalin faqad amkanat alxaydatu, fakamaa qaala ashaaficiy. Midkan waxaa loo jeedaa haddii zawjkii ciddadiisii oo ay ku jirto, haddii sayidkeeda ou dhinaa ou dhinto, ciddadii zawjka unbay dhamaystirinaysaa, sayidka waxba lagama u ciddo tirsanayso. Laakiin wain kaana baynahumaa akharu min shahrayn wa khamsi layaalin, ninkeedii oo iyadoo addoon ah ninkeedii ka dhintay, ciddadii uu ku lahay oo labadii bilood iyo shantii layaalna waa dhammaatay. Macnaha marka nin ma qabo waayo, sayidkeedii bay marka u laabatay. Sayidkii marka waa naag addoon oo sayid ka dhintay, nina aan qabin ay tahay, faqad amkanat alxaydatu, markaan xayd baa laga rabaa. Wa calayhi fakamaa qaala shaaficiyu, oo marka waxaa laga rabaa in ciddadii zawjkiina ay dhammaato, xaydna sayidkeedii uu ku lahaado. Marka waxaa layidhi Musani waxweyn sooma kordhinin, tafaasiilkii uu Imaamu Shaafici ijmaaliyey tafsiilkeedii unbuu geliyey, laakin laa yumkin an yukhaalifa ashaafici maa qararahu lmusani. Mar haddii sayidkii addoontiisa nin uu ku daro, oo ninkaas si kasta markii uu labadooda isla dhintaan la ogaado, la qadara inay sayidka horeeyo, gabadha addoonka zawjkeeda ciddadeeda unbaa laga rabaa. Laakiin ninkeedii hadduu hormaro, ciddadiisana ay dhammaato, sayidkay u laabanaysaa, xaydo baa laga rabaa. Marka sidaasay ku imaan kartaa. Qaala shaaficiyu: walaa tarihu zawjaha xataa tastayqina ana sayidahaa maata qabla zawjiha fatarihuhu watactadu cidat alwafaati kalxurati. Walaa tarihu alamatu zawjaha, amadii oo sayidkeedii ou dhintay, zawjkeediina ou dhintay, zawjkii ay dhintay ma dhaxli karto xataa tastayqina, intay ka hubsato, ana sayidahaa maata qabla zawjihaa. Fiiri, mathalan naag umulwalad ah ayaa sayid uu lahaa, nin kaluu ku daray, asiga waa hubsaday, istibraa buu ku sameey, nin buu ku daray, ninaa qabo. Waxaa la ogyahay umulwaladaas hadduu sayidkeeda dhama u dhinto xur bay noqonaysaa. Marka iftarid sayidkii inuu dhintay, umulwaladii oo addoonnimo nin kale uu ku qabay waa xorowday. Markay xorowdo naag xur ah, zawjkeedii hadduu ka dhinto markaa waa dhexley. Laakiin haddii la cagsiyo, sayidkii baa dambeeyey, zawjkiiaa hor dhintay, zawjkeeda markuu dhimanay ayada addoonay ahayd, addoon wax ma dhaxasho. Wabittaali Waxay noqonaysaa wixii maharkeeda iyo xuquuqdeeda sayidkeeda yaa qaadanaya, ayadana waxay xuroobay iyadoon zawjo ahayn. Marka saasaa loo jeedaa. Wa tactadu ciddat alwafaati kalxurati, hadduu sayidkeeda dhinto hor oy xurowdo, addoonkiina zawjkiina ou dhinto, waxay noqonaysaa naag xur ahoo laga dhintay, 4 ashhurin wa cashran bay ku cidda tirsanaysaa. Qaala: walamatu yata'uhaa tastabri'u bixaydatin fain nakaxat qablaha famafsuukhun. Waa iska mas'ala macruuf ah. Wuxuu iri: walamatu yata'uhaa, amada oo wadinayo addoonta loo galmoodo, tastabri'u bixaydatin, xayda bay ay isku hubinaysaa. Naag oo sayidkeeda oo u galmoon jiray a waxay doontay, la doonay in nin kale lagu daro. Sayidkeedii uu galmoon jiray waa in looga hubiyaa inay hal xayd intuu ka istaaga kadib hal xayd ay keento. Fain nakaxat qablaha qabla alxaydati famafsuukhu nikaaxuhaa. Haddii istibraa intaan la helin sayidka uu yidhaahdo aniga naagtan waxaan rabaa nin kale inaan ku daro, asoo aan isiga biyihiisi hubsanin raximkeeda inuu beri ka yahay nin kale ku daray, waxba kama jira nikaaxaas. Ayb, walow wai'a almukaatabu amatahu fawaladat alxaqtuhu bihi wamanactuhu lwaط'a. Walow wai'a almukaatabu, ninkii la kitaabeeyey oo xornimadiisa iibsanayay, hadduu jimaaco amatahu fawaladat ay dhasho minhu waaye, alxaqtu bihi waan haleeshiyaa, wamanactuhu lwaط'a, inuu wadcigeeda sii wadana waa u diidaa. Ninkaa mukaatabka ah naa kale inuu addoon u yeeshto uu milki u yeeshta looma ogolo, laakiin inuu ku tijaaraysto wuxuu rabaa inuu isxureeyo xornimadii. Marka sayidka lacag inuu mathalan sanadkiiba lacag inuu siiyo, marka addoomo waa soo gada karaa, waa sii gada karaa, xoolo waa gada karaa, guryo waa gada karaa, waa sii gada karaa, liannahu inuu xoolo keeno waxay ku xiran tahay inuu tijaaraysto. Addoonkii mukaatabka ayaa addoon soo gatay, meeshii laga rabay inuu iibiyo lacag ku helo youba u naagaystay, waa u galmooday. Canuga hadday uur u qaado, ilmaha meeshaa ka yimaado asaa dhalaa laleeyahay, liannahu wadcu shubha waayo. Laakiin uma ogoli inuu sii wato galmadiisa. Waxaa leeyahy maya, adiga addoonaa tahay, wax ma milki kartid. Xoolaha waxaa lagu saamaxay keli ah taqliibu alamwaal min ajli taxriiri nafsika. Marka addoontan waa hubsanay, waa iibinaya laleeyahay. Laakiin in addoon adiga aada leedahay oo milkigaada ku jirto ood owlaadka dhashanay laguma ogolo. Markaasuu uri: wa fiihaa qowlaani, axaduhumaa laa yabiicuhaa bixaalin. Qole waxay leeyihin ninkii mukaatabka amada u galmooday ilma ay u dhashay mag iibi karo, umulwalad ay u noqotay, liannii xakamtu liwaladiha bixukmi alxuriyati, canugaas inuu yahay xur baan ku xukminaynaa. In cataqa abuuhu, aabbihiisii mukaatabka ahay hadduu xuroobo xur bou noqonaa canugiisa. Wathaani, qowlka labaad, ana lahu baycahaa, inuu iska gado buu leeyahay. Khaafa alcajza am lam yakhafhu. Ninka mukaatabka waxaa la ogyahay xoolihii uu sayidka u ballan qaaday inuu u keeno so isu xoray, hadduu keeni waa addoonnimadii ku laabanaya. Marka qole waxay leeyihiin maadaama mukaatab uu yahay milkigiisa naaqis waaye, naagtuu ilmo ka dhalay umulwalad xataa u noqon mayso, waa iska gedi karaa. Ayib, iska gedidaas shardi loogama dhigayo hadduu ka cabsado, hadduu gedi waayo inuu xoolihii bixi waayo addoonnimada u laabto, inuu ka cabsado lama dhahay, bal wuxuu leeyahy xuriya kaamil ah Inuu addoontii ilmahaba u dhashay ayada dhan inuu gedi karo, kadibna xoolihii uu isaga bixi karo. Qaala almusaniyu: alqiyaasu calaa qowlihi anlaa yabiicahaa kamaa laa yabiicu waladahaa. Tadakhul Musani waxaa lagu yaqaanaa laba qowl oo Imaamu Shaafici hadday yimaadaan inuu dhex galo. Wuxuu iri: alqiyaasu calaa qowlihi, haddaan qaadano Imaamu Shaafici usuushiisa iyo qawaaciddiisa, anlaa yabiicahaa, ninkii mukaatabka ahay ee naag addoon oo uu soo iibsaday oo in sii ibeel u galmooday, ilmo u dhashay, inaan laga ogolaanin inuu iibi karo. Qowlka hore uu rajaxay, maxaa yeelay waladkeedaba oo mukaatabka ay u dhashay ma iibin karo, lianna waladkan aabbihiis mukaatab waa xurna ma aha, addoonna ma aha. Waxaa mucallaq ou ku yahay cinda intihaa'i nujuum. Hadduu isxureeyana wiilka waa canugii waa raacaya, hadduu xurne ma qoran waayana addoonnimaday ku wada laabanayaan. Taasaa loo jeedaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.